Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Royal TV studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna kusoo dhawaada war goordhow ina soo gaaray.
Nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa maanta baaq nabadeed waxay ka soo saareen dhacdo shalay ka dhacday dhinaca xuduuda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa, gaar ahaana Kilirka Shanaada qaybo kamida oo ay wada degaan dad xoolo dhaqataa, islamarkaasina shalay lagu dilay saddex qof, halka mid kaleetana lagu dhaawacay deegaanka Cagaare oo dhowr jeer oo hore dagaalo sokeeye ay kasoo noqnoqdeen, islamarkaasina isime ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya ay heshiisiiyeen colaadaasina sanadkii hore soo afjareen, ayaa iminka waxaa soo cusboonaatay xiise dagaal. Nabadoonadii waxgaradka ayaa maanta shir ku qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana markaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa fadhigan uu maanta ku saabsan yahay aan meeshaan Gaalkacyo maanta ku qabanay shilkii xalag ka dhacay hawdkii Gumbur ka dhacay oo raggii ku leeday. Laba qodob baanu marka rabnaa inaan taabanno. Midka hore waa tacsiyeynaynaa. Waxaanu tacsiyeynaynaa dadkii dhintay iyo dadkay ka dhinteen iyo dhammaan eheladii oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayagana Allaha u naxariisto. Ilaahay idankiis naxariis baan Ilaahay u weydiinaynaa. Dhammaanna dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii iyo guryaha ka dhinteen wuu tacsiyeynaynaa. Qodobka labaad, annagoo odayaashii gobolkan Mudug ah, waxaanu ku baaqaynaa in la isdejiyo. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaanu ku baaqaynaa in la kala war helo. Waxaan ku baaqaynaa in si degan xaaladdu ay noqoto. Dhammaan dadkii dadku ka dhintayna waxaan u soo jeedinaynaa arrintaas dadkii ehelka u ahaabaa gacanta ku haya, odayaal iyo isimo iyo garaado iyo dowladda Itoobiya, intaasaa gacanta ku haysa. Aynu isa sugno. Annaguna waxaanu leenahay nabad baan ku baaqaynaa, wadahadal baan ku baaqaynaa, isu soo noqod baan ku baaqaynaa. Ilaahna waa ka baryaynaa in Ilaahay noo aqbalo.
Shirkan jaraa'id oo aanu saaka halkaan isugu nimid, annagoo ah odayaashii iyo waxgaradka beesha Cumar Maxamuud, waxaa ulajeedadiisu tahay, sida odaguba markii hore uu sheegay, waa baaq nabadeed. Dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaha Gumbur Cagaare oo xalay raggu ku leeday, ragna ku dhaawacmay. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla oo dhaawacaana Allah u boogadhayo. Guud ahaan dadka ehelkaa oo dhibaatadu halkaa ku dhex martayna, annagoon hadda dhinac keliya u hadlayn, waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ha la sugo xaajadaasi waxa ay noqoto. Nabaddu dhib badan iyo hawl badan bay leedahay. Inta nabadda la raadinayana dhacdooyin waa dhacayaan. Sidii wax u dhacaan in wax laysula sugayna ku habboon tahay. Hawshaas awalla waa laysaga yimid, dhibo badanoo horey soo madhay, wixii ay soo martayna wanaag bay ku dambaysay. Waxaanu rabnaa marka dadka yaga dhinac labada dhinacba waxaanu leenahay hawshaa wanaagga ha laga aado.
Waxaanu la hadlaynaa guud ahaan dadka dhibtu halkaa ku dhex madhay, gaar ahaanna waxaanu la hadlaynaa dadka hadda gacanta ku dambeysay. Guud ahaanna waxaanu la hadlaynaa labada dhinacba. Markaan ku hormaro dadka hadda gacanta ku dambeysay, waxaan leenahay walaalayaal, waxaanu way dhaceen, wixii Ilaahay qadarana way dhacayaan. Waxaanu idinkugu baaqaynaa dhibaato dhibaato laga dabageeyaa faa'iido ma keento, inaad nabad ka shaqaysaan oo dhibaatada dhacday aad nabad ka xigtaan. Kolley meeshu nidaam bay leedahay oo dowlad baa ka jidha oo cid baa gacanta ku haysa. Arrintaana waa arrin ballaaran oo isimo badan iyo ehel badan leh oo annaguna aanu odayaasheeda ka mid nahay. Waxaanu idinkugu baaqaynaa inaad isdejisaan. Waa idinka tacsiyeynaynaa dadkiinii gardarrada lagu laayay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay in maalin walba wiil Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan inta xabad loola yimaado la iska dilo, macno la-aan loo dilo. Waxaanu leenahay samir qaata, deganaansho qaata. Arrintaasna sidii ay waajibka u leedahay bay mustaqbalka aanu rajaynaynaa inay ku dhammaan doonto.